Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, duulaanka Itoobiya ee dhinaca badda iyo baaqyada caalamka oo isa soo taraya, iyo Itoobiya oo gudaheeda duqeymo culus laga geystay. Yaa duqeeyey? Yaa baabi'iyey ciidamadii Itoobiya iyo ciidamadii la joogay ee jamhaddii Dacmu Sariic? Yaa garaacay? Ciddii garaacday waan dul istaagaynaa, iyo Itoobiya oo sheegtay inay jawaab culus ka bixinayso weerarkaas. Sidoo kale dowladda Eritrea, dowladda Masar, dowladda Suudaan waxay sheegeen Soomaaliya inay khatar weyn wajahayso haddayna Soomaalidu isku duubni iyo midnimo iyo daljacayl aynan la imanin, inay meel fog laga raadin doono ee dalalkaas sheegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana loo sheegay in aynan la soconinba adduunkan maanta laysku guuray. Soomaalina annagoo ree hebel, annaga ree hebel nama xukumi kar budhuubadha, ayagii baa isku wada dhegan caga. Adduunkuna wuxuu la yaaban yahay Soomaalidu sida ay u wadaan iyo caalamku siduu wax u wado. Kaaf iyo kala dheeri waaye. Itoobiya 24 sac adduunku waxay u sheegaysaa, waxay leedahay dadkan isma maamuli karaan, ma adigu fasaxdaan. War Itoobiya xaggee nagaga adkaan jirta? Itoobiya mana qabsan kartaa? Ayadu waxay leedahay sharciyadda haddii la isiiyo anaa qabsanaya. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar eedeymo waaweyn ayaa dul hoganaya. Mustafa wuxuu wadaa isku shaandhaynmo la sheegay, ayadoo maanta la magacaabay guddoomiyaal degmooyin cusub, kuwana xilkii laga qaaday, sida guddoomiyihii gobolka Nogob, sida guddoomiyihii Qabri Bayax iyo kuwo badan oo kale xilka laga qaaday, kuwo badan oo kalena way soo socdaan. Sidoo kale Cabdijabbaar eedaymihiisa is soo daba dhacay. Dadkii oo dhan baa waxay leeyihin halkanuu igu dilay, sidan igu silay, halkan igu boqo. Dadkii dowlad deegaanka hal qof oon cabashanayn male. Dadku waxay isweydiinayaan barnaamijkan mafoosta la soo riixay oo Cabdijabbaar lagu soo riixayaba waa taliyihii, taliya ku-xigeenkii ciidanka deegaanka Soomaalida, mise waa dhab oo waxaana way jirtaa? Hadday jirtay waktigaa dadku maxay u caban waayeen? Ninkan laga cabanaya nin ma yahay xilkii ka tegay oo shacaba oo maanta maxkamad la keeni karo? Waa maya. Meeshii ugu xumayd hadduu ninkani dhibaato geysan jiray, meel uu maanta dadka ku baabi'in doonaa loo magacaabay waa meesha, waa xabsiga dhexe dowlad deegaanka Soomaalida, ama waaba asluubtii dhannayd ee xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo magacaabay. Ninkan bannaanka lagaga baxsan waayo oo xabsi tegay, maxaa dadka xabsiga ku cinqaabi doonaa? Waa raggii jeelogaadan dadka kusoo baabi'iyey, horey bu asna jeelogaadan loogu soo xidhay. Waa ma naxariista laysla wada qiray. Laakiin dadku 8 sano oo in Cagjar u shaqaynayey maxay u fiirsanayaan maanta u wada oynayaan yar iyo weyn? Raglaan maqlaya muuqaalaan ka soo samayn doonaa oo cajalaan soo diyaarin doonaa Jigjiga dhibaatadu ku hayay dadka iyo dowlad deegaanka guud ahaanba. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr, barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Itoobiya weerarka lagu qaaday. Itoobiya waxaa weeraray diyaarado laga leeyahay dalka Suudaan ayaa maalintii labaad garaacay. Waxay garaaceen xuduudka, gaar ahaan Alfashaqa iyo meelo badan oo kaleeta ayay garaaceen diyaaradahan. Waxay garaaceen saldhigyo lagu hayay caloosha ushaqaystayaashii Suudaan baabi'iyey ee Dacmu Sariica oo Itoobiya ay ku quudinaysay xuduudka labada dal, oo ilaa Itoobiya gudaheeday degan yihiin ilaa xuduudka Suudaan. Halkaas Itoobiya hubka ku siisaa, ku tababartaa. Waaba xeryaha hadda lasoo ogaaday. Markay duulayaanna Suudaan bay ku duulaan, markay ay dagaalka ku jabaanna saraakiishooda madaxooda gudaha Itoobiya lasoo geliyaa. Imaaraad iyo meesha waxaa ku hayaba Itoobiya waa Dacmu Sariic, RSF nimankii la dhahayay, nimankaas waay. Dowladdii Suudaan markay ka war heshay saldhigyada dalka laga burburinay inay Itoobiya gudaheeda yaalaan, sirdoonkii uu soo ogaaday yaa lagu garaacay, lagu garaacay.
Waxaa la dilay baa la yidhi 1500 askari ka badan ayaa khasaare meesha ka soo gaaray, wax dhintay iyo wax dhaawac, hubkoodina waa la baabi'iyey. Etoobiya hadda waxay la taagan tahay weerar baana lagu soo qaaday, waanu ka jawaabaynaa. Ma Suudaan baad weeraraysaan? Suudaan mise ma weerar bay u ciil qabtaa? Suudaan 24 saac oo ciidankooda la weeraraa oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo waxaan la garanin baa garaaca. Waa military dagaal ku jira. Suudaan maanta aad garaacdaan ood meel ugu hagaagtaan male, ciidamadan jabhadaha maad garaaci kartaan. Taliyahoodii uu dhex boodaya Cabdilfataax Albirhaan, uu dhex boodaya ciidanka, meeluu degan yahay yaa garan? Waa askarigaa duurka socda. Suudaan degan oo xarumalo la garaaca ma jirto, laakiin Suudaan ciidankeeda cirka wuxuu degan yahay Eritrea. Halkuu ka soo duulaya waa Eritrea. Diyaaradaha Suudaan waxay ka soo kacaan gudaha Eritrea. Eritrea ayaa wareejisay oo horey u tiri diyaaradaha intay gacanta u geli lahaayeen nimankan, xagga ha la geeyo, xagga ha wax ka soo weeraraan. Marka Etoobiya hadday wax weerarayso oo ay diyaarada Suudaan weerarayso, Eritrea ha aado. Aabow ninka eriga celi oo ninka weyn maxay ahayd? Aabow ninka eriga celi oo ninka weyn igu sii daa. Suudaan baa lagu ordi, Eritreyana lama aadi karo. Eritrea looma dhaqaaqi karo, waa laga cabsan. Waa la og yahay ciidanka Eritrea wuxuu haystaa 200 oo kilomitir oo dalka Etoobiya uu gacanta ku haya oo isagu maamushaa. Waad ogtihiin, waa Walqeyta ilaa Raaya, dhulkaasi ayagaa maamulaha. Canshuur bay ka qaadeen shacabka Itoobiyaanka. Wax aabbihii gudan yahay oo dhihi kara ka baxana ma jiro. Eritrea hore waxay u tiri dhulkaasi waxaa nagaga dhintay 40,000 oo ciidan ah oo markaan TPLF la dagaalamayna, qubuurahoodii baan ilaalinaa bay dheheen, qubuurahoodii yaan ilaalinaa, aan caafid kuwaasna marka haddaadna siisaan umaan ka baxaynaa bay dheheen. Bal adu 40,000 oo ciidan ah magtood yaa bixin kara? Si Etoobiya yaa wax bixisaba. Etoobiya waa la dilaa mooyeen, wax ma bixiyaan. Jeebkooda wax kama, Itoobiyaanku waxbay liqaan mooyeen, waxba kama soo baxo. Barwaaqo kastoy sheegteen, biyo xidhan kastoy sameeyeen, shidaal kastoy soo saaraan, waa dee dadkani waa waxba ma gaadhaba. Ninkaa kursiga haysta iyo inta uu naas nuujinayn baa liqaya wax walba, ka kale deriskaa ma gaadho. Saasay u holcaysaa bahashu. Marka horta halkaasi xaalad adag baa ka soo socotay khiyaaray. Sidoo kale Abiy Axmed adduunku u dirayaa baa la yidhi Soomaaliya inaan qabsadaan rabaa, hallay fasaxo. Adduunkuna wuxuu leeyahay war dalkan waa dal madax bannaan, Soomaalidu ha kala jeedaan, xaaladooda ha cakiraato, laakiin dalkani waa dal xor ah, adduunku aqoonsan yahay. Haddaad ku dushan waxaad ka faa'iidi male, waddan burbursan oo maalinba jamhadu unbaa kugu kici. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar iyo Suudaan, madaxda Soomaalida waxay leeyihin war sidan isu dhaama Soomaaliyay, sidan isu dhaama. Adduunkan maanta waa laysku guurayaa. Ninba ninkuu ka itaalroon yahay buu taagnida ka ridaya xaqada dhabta, ninba ninkuu ka awood badan yahay buu korka kaga kaajaya. Idinkuna lugahasaas wada haysaan. Hadda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya tiri hanaga baxaan, durbo way kusoo xadgudbeen. Mar kale ay jebiyeen baa layidhi dowladdu waraaqday soo yay isku haleynayaan, Soomaali kale isku haleynayaan. Waxay u socdaan bahash maxay Boosaaso, Berbere u socdaan, Kismaayo u socdaan. Rag baa hogaaminaya Soomaali ah oon dowladnimadii aan u soconin. Horta hawsha cirkaasi ku jirtaa khaalay, lamana garanayo sida wax noqon doono. Geeska Afrika waa la soconayaa. Qodobkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar howlo waaweyn bu horta Mustafa deegaanka waa isku dabaritay, siyaasadii dhan waa ka adkaaday, dadkii kabuhu la dulmaray, wax hadli karo aabihii gudan yahay ma jiro. Wuu xididaystay hadda Mustafa. Anu war uma hayo maamulka oo dee duma kore Addis Ababa oo duufaano is caydhsanaya ay soo galaan, Cagjar uu cararo, laakiin deegaanka dad buu ku samaystay Mustafa. Ninkii Cabdijabbaar ahaa la haystay social media, taliyihii saraakiisha Liyu Booliska midkaan jiray, waa ninkii dilaaga ahaa. Hal qof oo ninkaasi mahad ka sheegtaa lalaayay. Dadku waxay leeyihin wax ma dowladdaa soo dirto ninkan ceebeeya baa laleeyahay si maxkamad loo keeno, oo maadaama ninkani nin uu ahaa awood badan, de in badanna dadka 8 sane ee Mustafaad soo tacadinayay, Ma dowladda barnaamijkan waddo oo dadka kicinaysa oo dhahaysa ninkaasi si wadda aan u marro inaan ku xidhno? Dowladdu way xidhi kartaa Cabdijabaar. Haddana ayadaa u magacooda asluubti meeshii dadka ku layn lahay, qubuurii bay u dirtay, haddana uu dadka ku baabi'in lahaa. Lama garanayo wax qasan, dadkiina wada qayle, horeyna manu hadli jirin. Kolley wixii kasoo korra halkan kusoo gudbinaya khayr barnaamij shirkana meel fadlan gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doon, waxaan idinkaga tegaya sida nabadgelyo.